Waata Ismaaciilow, ma ku muuqataa in siyaasadda arrimaha gudaha ay saameyso siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan Somaliland? Arrimahaasi haddii ay ku muuqdaan, arrimahaasi hadday ku muuqdaanna, ma la odhan karaa xilligan isbeddel bay u baahan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland?
Waxaad moodaa in kolka la eego, walaal, lagu eego muraayadan, ma garanaysaa, xagga diplomasiga, kolka la eego Somaliland, anigu shaksi ahaan intii, ma garanaysaa, aragtidayda kolkaan assessment ku sameeyey, weliba siiba, maad aragtay, international diplomacyga, kol kasta eeg su'aal baa la weydiiyaa dadka, ma garanaysaa. Su'aasha ugu weyn la weydiinaya waxa weeyaan qofka dowladdaasi madaxweynaha mise administrationka ka jira legacy caynkay ka tegeen, taariikh caynkay ka tegeen. Kolkay noqoto, waxaad moodaa saddex qodobo waaweyn ayaa lagu saleeyaa. Ta ugu horeysa waa securityga, amniga. Ta kale, ma keenay arrimaha dibadda, ma keenay prosperity, nacam dee nacam waddankii dhaqaale ahaan wax weyn oo si xawliya wadama ma sameeyeen. Ta kale waxaa laga hadlaa in sidee waxaa la yidhaha respect. Waxaan eg haddii aan, ma garanaysaa, saarno oon ku eegno muraayadan, ma garanaysaa, xagga diplomasiga iyo foreign policyga, waxaad moodaa weliba siiba international diplomacyga, dowladdan Somaliland iyo dowladda adduunka oo dhan waxaa lagu, ma garanaysaa, assessment lagu sameeyaa single question, waa su'aal baa la isweydiiyaa. Su'aashaasina waxa weeyaan dowladdaasi maxay legacy ka tagtay? Saddex qodob baa jira oo ugu waaweyn. Mide waxa weeyaan waa ta security, waa ta amniga. Ta labaad waxa weeyaan prosperity, nacam xagga, maad aragtay, dhaqaalaha maxay keeneen waddankaas, muxuu u keenay waddankiisa. Ta saddexaad waxaa la yidhaahaa waddamada deriska iyo guud ahaan wax la yidhaaho, nacam, sideebaa ma respect ma la siiyaa waddankaasi. Waxaad moodaa Somaliland kolka ino miisaanka la saaro inay waxaasoo dhan ay aad ugu liidato waqtigan iminka. Weliba maxaa ugu wacan? Matalan eeg, waxaa jira in qodobo, ma garanaysa, xagga gudaha, crisiska gudaha ayaa saameeyaad moodaa xagga arrimaha dibadda. Kow eeg, maantadan aan kula hadlayo wafdi weyn oo Somaliland ah ayaa xaggay Jabuuti, I mean, xaggay ka tegi lahaayeen federaalka dowladda ay la kulmi lahaayeen ayay tageen, ma garanaysaa, Jigjiga. Kolka waxaa tegay wasiirkii amniga, I mean, waxaa tegay kan kale, ma garanaysaa, Mahdi inanka la yidhaho, odayga la yidhaho, inanka la yidhaho. Adigu guud ahaan, maad aragtay, waxaa la sheegayay ina inaugurationka la sameynayo meel, maxay ahayd, in hotel la furayo. Wax dee waxba walaal, waxbana Somaliland wax uga tarayn, maad aragtay. Waxay ka hadlayaan bay yidhaaheen arrinta dacawaley oo kale, waxay ka hadlayaan oo kale sidii labada waxaad moodaa waal waxyaabo Somaliland loogu talagalay oo la doonayo dowlad goboleed in laga dhigo ayay u egtahay arrintu, maad aragtay. Ta kale, saad ula socoto arrimahan, maad aragtay, crisiskan xaggan ka socda bariga Somaliland, even arrintan iminka lagu dilay ninka suldaanka kamay hadlin, maad aragtay, oo Puntland baaba ka dhigta meel iyadoo ay iska leedahay oo iyadoo adduunkii u jawaabaysa, maad aragtay. Waxyaabaha oo dhan kolkaad aragtid iyo waktigii hore kan wasiirka arrimaha dibadda, prime ministerka Soomaaliya kolkuu meesha yimiday, wax dee uu ka bedelay ma jiro, wax nacam laga hadlay ma jiro. Adigu guud ahaan kolkaad aragtid dowladda Somaliland waktigan imika meel aad u liidata ayay socotaa. Kow, sida Ethiopia oo kale, Abu Dhabi oo kale, in Maraykanka, in waddamadan Europeanka inay wafdi u dirto ayay u baahan tahay, maad aragtay, inta lagu meeraysanaya xaggan, maad aragtay, kililka. Saasaan u arkaa anigu.
Ismaaciil, toddobaadkii hore waxaa la furay dhaamkii weynaa ee dowladda Itoobiya gaadh. Biyo xidheenkaasi waxaa lagu casuumo oo lagu martiqaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, sida muuqatay, wax martiqaad ah Somaliland oo qayb ka ahayd oo ama qaadhaanka ama dhaqaalaha loogu ururiyo dhaamkaasi laguma casuumin. Diblomaasiyad ahaan arrintaas maxay kula muuqataa, Ismaaciilow?
Waxaad moodaa eeg, waxa soo dhex galay mugdi baa soo dhex galay, saan kolkii hore ku idhi, Somaliland iyo dowladdan federaalka, taasaa ugu wacan arrintaasi. Laakiin waxa la sheegayoo kale, adiguba qolooyin interview aad ka qaaday, dad ka mida muwaadiniin Somaliland u dhashay oo xaggaa tegay oo ka qayb qaatay oo calankii Somaliland weliba dhalinyaro muujiyey oo soo saaray. Aduu Ethiopia, maad aragtay, wax dhibaato weyn ma jirto anisay la tahay, maad aragtay. Ethiopia way rabtaa inay Somaliland xidhiidh fiican la yeelato. Saad ula socoto, Haddaan dib ugu noqono arrintan, ma garanaysaa, damka waa 20-ka, ma garanaysaa, ugu waaweyn ee adduunka, ilaa 5 gigabyte buu, ma garanaysaa, sanadkii soo saaraya. Wadamada laysku hadlaynayo ee lacagta ugu weyn ee kasoo bixi doonta dhaqaalaha waxaa ka mid ah, waxaa laleeyahay $1 billion ayaa sanadkii ay ka heli doonta xaggaasi. Waxa ugu weyn waa sida 3-da bilyan ee Somaliland iyo, garanaysaa, wadada laga dhisayo trainka electricalka. Waxaasaa noqonaya the return investmentiga, ma garanaysaa, lagu samaynayo. Saad ula socoto, in Egypt iyo, ma garanaysaa, waa laysku xidhay, way kala fogaadeen khalaas in Jabuuti iyo ninkan kale, maxay ahayd, Xasan Sheekh ee dee dibad Maraykanka iska ah. In aduu waxa kale ugu weynaa maanta ee laga hadlayay, maanta maahine, jaraa'idka ugu weyne la yidhaaho South Asia Morning Post iyo article ka qoray arrintan. Inkastay eeg luqaday ku qoreen ay neutral iska dhigayeen, iyagu dad dhexdhexaada, maad aragtay, haddana waxay leeyihiin waxaan siinaynaa Ethiopia because investment bay gasheen, loan baan siin doonaa. Waad la socotaa wadada u dhexaysa electricalka Jabuuti iyo, maad aragtay, xaggan kolkay kasoo baxdo ilaa iyo Addis gaadhaysa, waxa maalgeliyey waa Chineska. Kolka waxay doonayaan iyagu, eeg, Chinesku waxa weeye waa dad kol kasti waxa weeyaan iyagu investment inay gashaan. Laakiin waxaad moodaa arrintan, maad aragtay, waxaasoo dhan waxaanu sheegayo inay Abudabi kaga adkaatay. Ismaaciil Cumar Geelena geed bay ku xidhay, in ma garanaysaa, in Xasan Sheekhna geed bay ku xidheen. Adu guud ahaan waxaad moodaa Ethiopia xagga inay guulaysatay, laakiin anu uma malaynayo, su-aashaada haddaan usoo noqdo, in ay dhibaato weyn jirto. Laakiin ilaa iminka waxaa la yaab noqotay, maad aragtay, oo dadkii oo dhan, even nimanka expertiga wayadan way bilaabeen inay ka hadlaan, see ku dhici kartaa dowladdan administrationkan cusub ee, ma garanaysaa, in Cabdiraxmaan Ciro maxaa u diiday inay Ethiopia tagaan? Taasaa la isweydiinaya. Su-aasha ugu weyn ee laga hadlaya waa taa weeyaan. Inta saan aan ku celinaya, inta lagu meereysanayo waxaa la tegay Jigjiga. Jigjiga ma dowlad goboleed baa Somaliland? Somaliland waa dowlad.
Waan gartay, Ismaaciil, waad mahadsan tahaye. Qurba joog badan oo reer Somaliland ah ayaa ku nool daafaha caalamka. Waynu la soconnaayo ololihii dhinaca aqoonsiga Somalilandna si xawliya ayuu socdaa dalal ay ka mid yihiin Maraykanka. Taa beddelkeeda waxaa jira qurba joog kale oo Soomaaliya ama cid ka soo horjeeda qadiyadan iyo jiritaankan Somaliland. Ma la odhan karaa qurba joogta Somaliland way ka gaabiyeen ololihii ay u geli lahaayeen aqoonsiga?
I mean, taas horta layskuma hayo, walaal. Waxa weeyaan qurba joogga in Somaliland waxaad moodaa waqtiyadan dambe inay soo dhex galeen, maad aragtay. Eg, Somaliland laba dhibaato waaweyn baa Somaliland haysata. Somaliland dhibaatada haysata waxa weeyaan waxaan la yidhaaho ideologygan ku salaysan qabiilka ayaa aad, weliba maaha shicibka, shicibku qabiil ma isticmaalaan, laakiin waxa la samaynayaa siyaasiyiinta, maad aragtay, ayaa doonaysa inay dadka iska hor keenaan. Kolkaa dadka eliitkuna weliba iyagaa waxaan sameeya ino, kolkaa way dadkiibay iska hor keenayaan, maad aragtay, oo dadkiibay kala fogeynayaan. Waxaad moodaa qurba joogga even naftooda inay arrintaasi ay saamaysay. Eeg imika matalan waxaa jira maalin dhoweyd meesha jaraa'idka ugu weyn, maad aragtay, ee dee adduunka, waxaa jira, eeg, jaraadiyo adduunka in dadka diplomatku, in dadka dee even madaxweyneyaashu ay akhristaan oo dee aad caanka ah. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahaa Foreign Policy, taas waa mid weeyaan. Waxaa ka mid a Economist, in waana jaraa'id, waana almost magazine oo kale. Waxaa ka mid oo kale Foreign Affairs oo de policyga iyo meesha u socoto Maraykanka laga haga, maad aragtay. Adigu waxaan uga socday dadka Somaliland oo, ma garanaysaa, dee lagu yaqaanay luqadda ifan af Ingiriisiga, maad aragtay, ayaan la yaabay. Waxaa qoray nin Soomaaliya oo Axmed Cabda la yidhaah baa ku soo qoray meesha in meeshan la yidhaaho Foreign Policyga maqaal ugu magac daray "Stop trying to make Somaliland happen". In Somaliland aqoonsi hesho waa in laga joojiyo. Waa meesha adduunkoo dhan ay akhristaan. Haba yaraatee ilaa imika wax jawaabay ma jiro. Wuxuu ka dhigayey, maad garanaysaa, sheekada Soomaalida ee dee suuqa lala fadhiyo, maad aragtay, reer midaataa meeshii maamula, Arrintan kale, ma garanaysaa, wuxuu ka soo qaaday Sool Sanaag oo kale, uu ka been sheegay dowladda sida imika uga been sheegaan oo kale, maad aragtay. Waxay yidhaaheen madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi iyaa dee nacam iyaa dee ku qaaday dagaal, 150,000 buu kiciyey. Eeg, nasiib darrada meesha taalla walaal waxa weeyaan, waxaan dhegaysanayay nin la yidhaaho dee niman unguided missile ah, sida ninkan la yidhaaho maxay Daacuun iyo, ma garanaysaa, oo Somaliland tegaya oo ka imanaya ayaa kule dowladdii, ma garanaysaa, xaggii dee north maxayga, maad aragtay, dowlad goboleedkii laga sameeyey ayuu nacam analysis baan ka samaynayaa leeyahay. Nin kale oo Somaliland u dhashayna kaasuu waraysanaya, maad aragtay. Nacam foolxumada meesha taalla qurba jooga taasaa ka mid ah. Kolkaa dadka qurba joogu walaal waa in ay hurdada ka kacaan. Ta kalena waxa ugu wacan, anoon waxba kaa qarinayn, dadkii wasiirada laga dhigay arrimaha dibadda waagii hore iyo imikaba maaha. Eg mooyin inay tayala-aan jirto iyo inay, ma garanaysaa, waxaad moodaa qof kastiba inuu keliga cararayo. Iminka matalan eg safaaraddan Washington DC oo kale, eg hadduu maanta nin doonayo inuu wax qabto, waxaa la odhanayaa matalan annaka waxaan ka shaqaynaya iska dhaafa, maad aragtay. Inkastuu dee ninka meesha jooge good si fiican wax u qabto oo dee dhaardhiweyd news, ma garanaysaa, Newsweek waraysiyo fiican iyo fikrado fiican uu siiyo, haddana male dee male. Eg waxaan u baahan tahay dad campaign sameeya oo organization oo kala oo dhisa oo waxa wax la qoraba jawaaba oo kolba waddankaa siduu yahay ka qayb qaata. Matalan nimanka Maraykanka oo kale, kolka electionka ee Democratka iyo dee Republicanka isku hayaan, Somaliland iyaa taageera maanta, waxaa taageera Republicanka. Inay Republicanka oo kale taageeraan oo lacag la siiyo Republicanka oo, ma garanaysaa, lala campaign gareeyo. Taasi Somaliland waa inay assessment dadka diaspora ku sameeyaan. Waa inay eg wax dadka Somaliland ee diasporagu waa doctoro, waa dad caqli badan, waa dad wax kala garanaya. Laakiin walaal eeg, mid bayna fahamsanayn, ta la fahamsanayn waxa weeyaan, war qof shakhsiya, aniga Ismaaciil keligay mise adiga Cabdishakuur, waxba keligii ma qaban karaan. 100 PhD hayso. Waxa weeyaan waa ina group la samaysto, waa ina institution la dhiso, waa ina meel midaata laga soo jeedo. Ta kale ugu dambaysan kuu sheegayna waxa weeyaan, eeg waxaan arkaa even waraysiyo adiga aad dadka ka qaadaysid iyo waraysiyo kaloo dadka laga qaadayo, waa very easy, way jilicsan tahay walaal inaan dadka yidhaaho sidan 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 ay sameeyo waa khalad khalad khalad, waa samayn karaa. Laakiin waxa weeyaan in lagu daro, eg Somaliland khalado way jiri kartaa, waddan kastoo adduunka saas, iminka Ethiopia oo kale waa saas oo kale. Laakiin in layska dhigo differenceka xagga layska dhigo oo loo wala, ma garanaysaa, energyga dhankan loo dhaqaaqo sidii wax loo qaban lahaa oo xal loo keeni lahaa, saas ay la tahay.
Hay'adda xuquuqul aadanaha ayaa waxa ay ku eedeysay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in uu ka soo horjeedo xorriyatul qowlka, inaanay jirin dalkaasi wax xorriyatul qowli. Ma wax kolley Jabuuti waynu la soconay, ma wax kale ayaa soo kordhay mise culays siyaasadeed oo kale ayay xilligani ku soo beegtay ayaad is leedahay, Ismaaciilow?
Waxaa horta la sheegaya shalay toole nin dhalinyaro ah oo qolooyinkan caanka ma arkin ee dee heesa ayay dadka madaxda ay ku yidhaaheen iska soo gal waddanka laguma qabanayo, kolkiina jeelka ayaa loo taxaabay. Waxaa la soo saaray isagii oo even lilmeynaya la soo saaray. Ta kale waxa Amnesty International waxay ka soo saartay, waxay yidhaaheen in madaxweynaha Jabuuti waa dictator, 24 sannadood buu meesha maamulayay. Waa adiga arkay maalintii dhaweydeed dee drum meeshan biyo xidhaankana intuu, magaranaysa, wuxuu kolkuu hadlayey uu dee khudbadaynayey, ninka, magaranaysa, ninkan garab fadhiyey ee Abiy wuxuu ku lahaa bad amni dhakamaaju waa daashee iska fadhiiso, waa daashee iska fadhiiso, iyo ku ceeshay, maad aragtay. Kolkaa waxaad moodaa, waad arkaysay dee siduu u socday in eg Afrikadan dhibaatada dadka haysata waxa weeyaan madaxweyneyaashiiba ilaa dhaarta ugu dambaysa ay dhimanayaan in meesha magaranaysaa ku dhegsan. Ta kale eeg dadka sida loo xidho iyo dee jeelka loo taxaabo, in xuquuqda, magaranaysa, xagga even Somaliland oo kale ka jirta iminka ay dadku iska hadli karaan ma jirto. Xagga Jabuuti in qoys baa meeshii ka taliya, waxaasoo dhan Amnesty International baa qortay. Kolkaa ada la isku soo xooriyo, ugu dambayntii waxaa la yidhi nacam kow waa inuu nacam ka fiirsado ino TC baa iman kartaa, waa qof aad u weyn, waa inuu, magaranaysaa, qof isaga bedeli kara waa inuu sameeyo. Ta kale waa inuu human rightskan dee xuquuqda bini'aadamka ku xadgudbayo waa inuu ka joojiyo. Ta saddexaad waxaa la yidhi xagga nacam dadka nacam xorriyadda qowlka ay dadku xaq bay u leeyihiin inuu nacam u ogolaado. Intaasay kusoo koobeen.
Waa tahay. Inkastoo dee dowladdan Soomaaliya ka arrimisay uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud aanay xaaladeeda amni iyo xaaladeeda dowladnimo aanay fiicnayn, oo Dhinacan iyo maamulada ay maamulaan ay waa hore xadhkaha kala goosteen oo culaysyo badan oo siyaasadeed iyo mid amni darraba ay ka jiraan iyo mid dhaqaalaba. Haddana waxaa jira diyaarado drones oo uu ku deeqay dowladda Turkiga iyo dowlado kale iyo hub ay kasoo iibsatay Serbia. Markaad arrimahaas u fiirsato iyo xaaladani Soomaaliya ka jirta, ma maamuli kartaa baad is leedahay arrimahani droniska? Miyaanay khatar ku keeni karin gobollada kale iyo dalalka kale ee jaarka ah xaaladan?
Arrintii shalay toole ka dhacdoo kale, walaal, waxa weeyaan droneka haddaaba nacam tusaale ahaan usoo qaadano, eeg iminka matalan warqad baa maanta video baa lasoo saaray oo laga hadlayo oo Soomaaliya waxaa la yidhi waxay noqotay world testing ground for modern, nacam dee sida iminka droneka oo kale, artificial intelligence oo kale, in diyaaradahan iyagu iswada ee iyo wax kasta maad aragtay, waa lacag waxaa lagu qiimeeyey billion dollars noqonaysa. Laba wax bay u baahan tahay kolka la testigaraynayo dee nacam la in ma garanaysaa waxaa ka qayb qaadataa la yidhi Maraykanka, waxaa ka qayb qaadataa ma garanaysaa in Turkida, in Abu Dhabi, Qatar, in Britishka, ama waddamadaas oo dhan baa ka qayb qaata. Waxay noqotee waxaa la yidhi maxaa ugu wacan inay saa noqoto? Because waxaa la yidhi dowlad baana meeshii ka jirin, wax legally ma garanaysaa xeer oo laga daba tegi kara ma jirto. Kolka yes, dronekan lagu sheegayo waa droneka sida imika matalan qoladan weliba aad Turkiga laga hadlayay, wuxuu oo dhan xaggaasay ku test gareen. Kolka lagu leeyahay testing waxay ka dhigan tahay laba wax baad u baahan tahay: mid electronically waxaan ma shaqaynayaa, nacam software hardwareki, ta kalena waxaa la leeyahay dadkii maaragta dad baaba lagu eegayaa kolkii nacam wixii ay dhacdo, nacam dadkii impact ku yeelanayo psychological ahaan, abig waxyaabo badan. Kolka nasiib darro dadkan iminka Soomaalida, walaal, dhibaato xun baa haysataa. Kolka dronekan iyo waxaan la sheegayo oo dhan dadkan waxay noqotay meel lagu testgareeya noqday, walaal.
Ismaaciil, waad mahadsan tahayeen. Waxaa jirtoo kale xaalad culus ayaa kasoo kordhay dalka Suudaan, isagoo muddooyinka u dambeeyeyba xaaladdaasi ay tahay. Haddana waxaad moodaa in labadii nin ee isku haystee kala hogaaminayay ciidanka RSF iyo generaalkii Cabdifataax Alburhani, iminkana uu qallaasu intii kasii badanayo. Oo tusaale ahaan ay maamul kale ku dhawaaqeen iyo maamul kala dambeyn loo madaxweynihi ku-xigeen leh. Arrimahaasi xaaladdu halkay maraysaa? Dhinaca kale koonfurta Suudaan baa iyadna jirto, ninkii Riyaad Maashaar lagu eedeeyey isagana inuu sameeyey dil iyo khiyaamo qaran, isla markaana la doonaya in lasoo maxkamadeeyo. Markaasi arrimahaasi labadii Suudaanba xaaladoodu waa laga cabsi qabaa, taa ugu darnaato taa Khartumay. Had warka haysa?
Waxa weeyaan kow eeg, annagoo soo gaabinaynaa, saad ula socoto Suudaan waa la kala qaybiyey, waxaa laga dhigay koonfurta sida imika South Sudan oo kale iyo tan kale. Waxaana loo aaneeyey kow colonial ma ahayn, waxaan dee waxay ka dhaxleen ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi waa dadkan isirkoogu waa dad midmadow, kuwana waa dad Caraba, waa dad Muslina, waa dad Kristiyaana. Waa la kala gooyey. Kolkii la kala jaray wixii ma shaqayn, petrolkii xaggan hoose ka soo baxayey, dhaqaalihii labadiiba way xumaatay, xagga saraa lagu safayn jiray. Adu guud ahaan maad aragtay ti koonfurtuna maanta waa tahaysataa ee ninka la yidhaaho Mashaar isaga waa laba qabiil, waa wuxuu ku sameeyey dhaartii house arrest. Kolka iyagiina dhaqaale xumana way soo garanaysaa, way soo food saartay. Tan kale xaggan kale northigana maad aragtay waa saad aad baad ula socotaa, ninkan kale la yidhaaho Maxamed Madani iyo ninkan kale la yidhaaho maxay ahayd Alburhaan way hayaan, dagaal weyn baa ka dhexeeya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn ina gacanta dibadda ka imanaysa, even Ethiopia oo kale, Eritrea oo kale, Abu Dhabi oo kale, Qatar oo kale, meel ay geopoliticooga maaragtay ku tastigarayaan oo kale sida Soomaaliya oo kale ayay noqotay iyadiina. Kolka eeg meesha dahab weyn baa laga helay, petrol baa ku jira, dahabkoo dhan Abu Dhabi baa yaa la geeyaa baa la yidhi. Aduu guud ahaan kolka la eego Maraykanka iyo Ruushkuna way isku hayaan. Waxaad moodaa gacmaha shisheeyaha sida imika matalan Libya oo kale loo galay laba dowladood. Waxaan kolkii dhowdaad ka hadashay, waxaa jira iminka waxay bilaabeen waxa la yidhaaho government, parallel government. Waa sida imika Puntland oo kale wiigan dooda dhexdooda ka dhex socota ay leeyihiin parallel government baan ka dhisanaynaa xaggaasi. Kolka adu guud ahaan laisu soo xooriyo dadkii 15 ino intaasoo milyan baa ka qaxay, intaasaa ku dhintay, takhtaradii baa ma garanaysaa wixii baa la baabi'iyey. Arrin aad aad u xun baa ka socota meesha.
Ismaaciil, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur, adigaa mudan.